Xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID ee dalka UK, Xamse Jaamac Iimaan, oo khadka telefoonka ugu waramay telefishinka Ariel, ayaa waxa uu ka hadlay muddoxileedka gabagabada ku dhow ee Madaxweyne Biixi, waxaanu isbabardhigay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye.
Madaxweyne Biixi, walaal, waxa horta sanadkii afraad baa imika u dhammaaday, walaal. Saa la socoto, 2017-kii bishii 11aad ayaa la walaal la magacaabay. Dowladdiin Muuse Biixina waxaa ka horeysay dowlad kale oo isla xisbiga Kulmiya oo Siilaanyo oo 7 sano soo maamulayay. Walaalo, Siilaanyo waxaa dowladdii Siilaanyo, walaal, waxay kaga duwan tahay dowladda Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii Siilaanyo sanadkii ugu horeysayba waxaad la socotay wixii mashaariic ka bilaabmay, haddii noqoto wasaarado la dhiso, haddii noqoto wadooyin, haddii noqoto, magaranaysaa, mashaariico dibadaha laga keeno oo ilaa imika, magaranaysaa, waddankeena sharafta iyo qiimaha u yeelay aad magaranaysaa adduunka oo dhan inaga sheekeeyo. Walaal, horta labada dowladood lisma barbardhigi karayo, ma garanaysaa, iskumana dhowa, cir iyo dhul intay isku jiraan bay, walaal, isku jiraan. Waxa weeyaan wadooyinka ay, ma garanaysaa, madaxweyne muxuu ahaayey Siilaanyo uu, ma garanaysaa, u babacdhigay waxaa ka mid ahayd wadadii Burco iyo Ceeri Gaabo oo dowladaha qaar iyo hay-adaha qaar aad inoola yaabeen wadadaasi culayskeeda, haddana uu xoogga saaray siduu uga mari dhalin lahaa. Every few monthsna aad ogeed halkii maraysa in, magaranaysaa, dadka lala socodsiin jiray oo loo soo bandhigi jiray. Walaal, waxaa kaloo socday wadooyin kale oo loo kale oo dadka communityga, magaranaysaa, deegaanadu wadeen, sida wadada cad ee, magaranaysaa, Salaxley oo iyagu 65% dadka deegaanka ay wadeen, inta kalena dowladdii Siilaanyo, walaal, ka kaabi jirtay. Dowlada waddo kale waxaa jirtay iyadana Baligubadle ah oo madaxweyne Siilaanyo la bilaabay oo meel fiican iyadana maraysay. Hase ahaatee nasiib xumo, walaal, markii dowladdan Muuse Biixi waddanka la wareegtay, labadaa wadaba way istaageen, iyagoo kolba deegaanku intay bilaaban haddana ka istaagto. Walaal, saad la wada socoto, mashaariicahan dibadaha inooga yimid Siilaanyo soo dhameeyey, walaal, sidii dekada Berbera oo kale, Berbera Corridor oo Daahir Riyaale markii dowladdiisii bilaabantay hirgelinteedana ay lahayd dowladdan Maxamed Maxamuud Siilaanyo, airportkii Berbera isaguna dhammaanaya.
Dhinaca kale, xogaya Xamse waxa uu sheegay in xukuumadda talada haysa ay hal abuurtay hal mashruuc.
Magaranaysaa, si caadifaysanna aanan uga hadlin oo dee, magaranaysaa, aan anigu, walaal, ra'yigayga ka dhiibto, hal mashruucun baa ka fulay, walaal, dowladdan Muuse Biixi. Halkaa mashruuc oo ah mashruucii shaqo qaran ee ardayda iyo dhalinyarta lagu hagayey, taana, walaal, waa shaqadiisii.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu dhaliilay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
La wada socoto, wasaaradda arrimaha dibadda sanad bay bilaa wasiir ahayd. 4tii sannadood ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka hayeyna, walaal, wasaaraddaasi way fadhido, fadhiid bay ahayd. Saad la wada socoto, walaal, Geeska Afrika waxaa ka socda xaalado aan la malaysan karin. Kow ha ka ahaato xaaladan Etoobiya, 110 milyan baa, walaal, aynu jaar la nahay. Haddii isku dhacaan, ay isburburiyaan, ay burburto dowladdaasi, wax istaraatiijiyadaha amba balaan amba qorshuhu ka leeyahay ma jirto. Haddii ay nagu soo qaxaan 110-ka milyani, waxaan ka baqanayaa in meel aynu marnayna la waayi doono.
Xogayaha ayaa soo qaaday biyo la'aanta ka jirta dalka.
Socoto magaalada Hargeysa oo ay half populationka Somaliland ay ku nool yihiin, waxaa ka bilaabmay mashruuc biyogelina, biyo ballaadhina oo dowladdii Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay bilowday. Walaal, sa aad la wada socoto, walaalo, mashruucaasi si fiican oo qurux badan buu socday. Imika saynu arkayno mashruucii, walaalo, dadkiina rajaxumadii ay qabeen 50kii sannadood wax iska bedelay, walaal, ma jirto. Ilaa imika rajaxumadii bay qabaan inay biyaha heli doonaan iyo in kale.
Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta hogaaminaysa xisbiyada kale ay yihiin siyaasiyiin lasoo tijaabiyey, waxaanu shacabka ugu baaqay in jaaniska qura ay haystaan uu yahay in ay doorkan xisbiga UCID tijaabiyaan.
Walaal, anigu saan qabo, maanta shacabka reer Somaliland hal mid unbaa u bannaan. Halkaa mida u bannaan waxa weeyaan, maadaama oo Muuse Biixi Cabdi markii labaad shacabku ay tijaabiyeen, Cirana markii labaad iminkuu doonay in la tijaabiyo, horena loo soo tijaabiyey, nimanka kale ee madaxweynenimada doonaya, hanka madaxweynenimo watana, walaal, saa la wada socoto, waa wasiiradii kasoo wada shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey, badankoodina way la dhammaysteen. Walaal, hal jaanis unbaa bulshada reer Somaliland u bannaan. Halkaa jaanisna, walaal, waa xisbiga UCID. Xisbiga UCID, saa la wada socotaan, dhowr iyo soddonkii sannadood u dambeeyeyba guddoomiyaha hagayey ee hogaaminayey ee Injineer Faysal Cali Waraabe, maruu nabadeyntii waddanka ka shaqaynayey, in maruu dhismaha waddanka ka shaqaynayey iyo maruu ilaalinayey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo soddonkaa sannadoodba, magarasa, si iskiisa uga shaqaynayay. Anigu waxaan qabaa halka jaanisee maanta reer Somaliland u bannaan, waddankan xaaladan uu ku jirana ka saari karaya, walaal, waxaan qabaa inuu xisbiga UCID yahay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maxamed Madh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.